Maqnaanshaha xeerka guud ee dhulka, isqabsiga xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo nidaam la'aanta fiditaanka magaalooyinka. Wasiirada ka aamusay in la ansixiyo siyaasadda qaran ee maamulka dhulka Somaliland gacanta qaran ee dhulka Somaliland waxay ujeedadeedu tahay dejinta maamul dhuleed oo hufan, cadaalad ku dhisan, isla markaana ka jawaabaya baahiyaha bulshada. Dhulku waa hantida ugu qiimo badan ee qofka iyo bulshada, wuxuuna door muhiim ah ka ciyaaraa nabadda iyo horumarka dalka. Marka la eego Somaliland, dal soo maray marxalado kala duwan oo dhisme qaran, waxaa jira caqabado badan oo la xidhiidha maareynta dhulka, sida maqnaanshaha xeerka guud ee dhulka, isqabsiga xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo nidaam la'aanta fiditaanka magaalooyinka. Sidaa darteed, siyaasadda qaran ee dhulka Somaliland waa hage istaraatiiji ah oo lagama maarmaan u ah maareyn waxtar leh oo cadaalad iyo horumar waarta ku dhisan, iyadoo si gaar ah loo eegayo ka faa'iidaysiga dhulka si loo gaadho horumar bulsho iyo mid dhaqaale. Waxaynu hore u ansixinay siyaasadda waxbarashada ee qaranka. Waxaan kaloo ansixinay siyaasadda dhalinyarada ee qaranka. Siyaasaddanna waa tii saddexaad, oo ah siyaasadda qaran ee maamulka dhulka Somaliland. Waxaa jooga 33 wasiir. Marka kooramku inoo buuxa. Marka waxaanu gelinaynaa cod siyaasadda qaran ee maamulka dhulka Somaliland. Wasiirada ogol in la ansixiyo siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka Somaliland oo aynu ka doodnay gacanta ha taageen. Dejiya. Wasiirada diidan in la ansixiyo siyaasadda qaran ee maamulka dhulka Somaliland gacanta ha taageen. Wasiirada ka aamusay in la ansixiyo siyaasadda qaran ee maamulka dhulka Somaliland gacanta ha taageen. Waxaa jooga golaha wasiirada 33 xubnood. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto. 33 wasiir baa ansixiyey, sidaasaanay ku dhaqan gashay siyaasadda qaran ee maamulka dhulka Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.